Waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ugu waaweyn: xarunta ururka qaran ee haweenka Jabuuti waxaa ka qabsoontay munaasabada lagu xusayo in Jabuuti laga tirtiray gudniinka fircooniga. Wararka caalamkana, ee Turkiga dadka Siryaanka waxay kusoo galayaan waraaqaha aqoonsi ama waraaqaha dalkugalka ee fiisaha loo yaqaano. Intaas waxay ahayn qodobadii warka ugu waaweyneed. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan. Isbahaysiga EMP ayaa waxaa habeennimadii Jimcihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele u caleemo saaray inuu yahay murashaxa tartanka doorashada uga qaybgalaya isbahaysiga. Musharaxnimada Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo kol hore sheegay in xafiiska uu ka tegayo ayaa waxa ay ka dhalatay rabitaanka bulsho oo si ficil ah wadooyinka uga muuqday, waa isku soo baxyadii 1dii Novembar, kuwaasi oo ka bedelay madaxweynaha aragtidii hore ee ahayd in uu joogo ama uu joogo xilligii nasashada. Waatan Qormo waaxda wararka ee horteedeeda idinka soo diyaarisay warkaasi.
1da Nofembar ee 2015, xilligaasi ama kolkaasi oo isutag dadweyne uu hirgeliyey aayihiisa. Taariikhdaasi waxa ay noqotay mid ku xusan guud ahaan sooyaalka dalka. Dharaaro ayaa inaga xigta isku soo baxyadii reer Jabuuti waxa ay isku qoreen taariikhda, waana sida ay uga guuleysteen waagii hore gumaystaha kuna qanciyeen isaga oo xilligaasi doonayay inuu kala qaybiyo. Kadib kolkii danaha guud ee qaranka ay ku kaliftay, dadka reer Jabuuti waxa ay garteen in ay codkooga dhiibtaan, wadooyinka u soo baxaan. Isku soo baxa 1da Nofembar waxay ummadda reer Jabuuti ku doonaysay in ay shakiga hareeyey iskaga saarto ee loo tirinayo in madaxweynuhu go'aansanayo inuu xafiiska ka tago, waana su-aasha dabnahooga saarnayd muddo bil ah, waxayna ahayd su-aasha uusan qofna jawaab uu ka helin, ayada oo la ogyahay in dalka mar kale uu u baahan yahay Mudane Ismaaciil Cumar Geele inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waana go-aanka qof walba uu kaga dalbayay moondaa cusub oo dalka iyo dalkaba ah, waana ta keentay ee kulmisay 1da Nofembar shicib weyne tiro badan. Baaqaasi bulsho madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu awoodi waayey inuu ka dhaga furaysto oo uu hilmaamo, waana uu ka jawaabay baaqaasi bulsho isaga oo awoodi karaa in uu iska daayo. Baaqa bulsho ee u caleema saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu mar kale isku soo taago hoggaanka dalka waa ta keentay inuu ogolaado caleemasaarka isbaahaysiga EMP ee shirweynaha habeennimadii Jimcihii aan soo dhaafnay.
Je ne me dérobe jamais, ni hier, ni aujourd'hui, ni demain, devant l'appel de la patrie.
Jawaabta baaqaasi bulsho madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu ku soo qaaday khudbadaysa oo uu sheegay in murashaxnimadiisa ay ka sarreyso, ka mug weyn tahay heerka xisbiyada siyaasadeed. Khudbadaasi ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku sheegay in dad jecel dalka ay isaga ku dhaliyeen in uu kala doorto kuwa jecel Jamhuuriyadda iyo kuwa aan jeclayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ku tilmaamay socodkii iyo isku soo bixii 1dii Nofembar mid ballaadhnaa oo meel walba ka muuqday, waana miisaanka culayska badan leh ee 1da Nofembar waxaa keenay in ay reer Jabuuti ay hirgeliyaan ayahooga.
Wahagaag daawadayaal, iminkana waxaa inoogu martay stuudiyaha Maxamed Cabdilaahi wariye. Aad iyo aad baad u mahadsantahay ka qayb qaadashada warka. Maxaa ugu waaweynaa hadaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda ama macno ka faahfaahsan aadna siin karaysid khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ka jeediyey shirweynaha EMP ee Jimcihii aan soo dhaafnay?
Mahadsanid Khadar, mahadsanid Makro. Kolley sidii yar kahor baad ku tilmaanteen faalladii ka warramaysay kulankaasi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu jeediyey khudbad ballaaran munaasabadaasi oo si ballaaran loo soo agaasimay, ayna ka qayb qaateen dhammaan hogaamiyayaasha isbahaysiga UMP. Haddii aan murtida uun maaragtayna u tallawno, madaxweynuhu marka hore waxa uu ka warramay khudbadiisaasi sababihii ku kalifay inuu mar kale soo taago doorashada madaxtinimo ee dalkeena laga sugayo in ay ka qabsoonto bisha Abril ee nagu soo aadan. Madaxweyne Geelle waxa uu ku sheegay khudbadiisa in uu markii uu gaadhayay go-aankii inuu talada ka taga ahaa inuu ka run sheegay oo uunan maaragteenay ahayn mid uu iska yidhi uun. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu Ay dhab ka ahayd, ay go'aan ahayd, uu go'aansaday in uu mar labaad dib ugu soo noqon xukunka dalka. Hase ahaatee, waxa uu sheegay madaxweynuhu in dadweynuhu ay yihiin kuwa ku kalifay inuu mar dambe isku soo taago doorashada madaxtinimo ee la sugayo. Waxa uuna yidhi madaxweynuhu baaqii ballaarnaa iyo dhawaqii dadweynaha, sidii aan warkaba ku sheegnay 1dii bishii Nofembar eenu kasoo gudubnay, ayaa ahaa mid ku kalifay in uu mar kale ogolaado dalabka ama codsiga dadweynaha. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu sheegay in ay maragmadoon u tahay inuu go'aan ku gaadhay kolka hore inuuna talada kusoo noqon. Dhawaqii uu ku dhawaaqay uu yidhi waxa aan jecelahay inaan hadeeta nasto oo aan maaragteenay ehelkayga iyo raaxada naftayda aan maaragteenay hadeete u tafaruqo. Laakiin waxa uu sidoo kale madaxweynuhu sheegay inuu yahay nin wadani ah oo wixii ma taqaannaa wadankiisa xil ka saaran iyo mas'uuliyad ka saaran uu marnaana siba uga baxsanayn. Taasi ayaana keentay buu yidhi in mar kale u ogolaado dadweynaha codsigooga ku wajahan inuu hogaanka dalka sii hayo oo uu dhammaystiro mashaariicda horumarineed ee dalka haatan ka socda. Arrinta labaad ee madaxweynuhu uu tilmaamay, waxa uu ka waramay taariikhdii isbaahaysiga UMP. Madaxweynuhu waxa uu yidhi markii hore waxaan ahaa murashaxa isku tagga FRUD iyo RPP. Doorashadaas oo uu ku guuleystay madaxweynuhu madaxtinimadii dalka waxa ay suuro gelisay buu yidhi in aan xoojino nabadda iyo xasiloonida dalkeenna. Kadib waxaa ku soo biiray isbaahaysigaasi labada xisbi ka koobnaa axsaabta kale ee iminka UMP da ku jirta, hadday noqoto UPR, hadday noqoto PND iyo hadday noqoto PSD. Marka shan xisbi ayay noqdeen, kuwaasi oo markii hore ahaa axsaab mucaarid oo madaxweynaha kasoo horjeeda xisbigiisa iyo xisbigan kale ee maaragtay ay isbaahaysteen. Haddana madaxweynuhu isaga oo danaynaya markasta isku duubnaantu inay tahay dariiqa keliya ee horumarka wadanka lagu sii adkeyn karo, waxa uu ku guuleystay in kuwii shalay mucaaradka ku ahaa qorshayaashiisa iyo aragtidiisa uu ku soo biiriyo safkiisa oo ay noqdaan xubin mid ahaatay oo cudud mid ahaatay maaragtay le. Madaxweynuhu waxa uu sheegay maaragtay kelmadiisaasi sidoo kale inuu yahay dabcan madaxweynuhu wuxuu ammaanay geesinimada siyaasadeed ay muujiyeen axsaabta isku bahaystay UMP, hadday noqoto maaragtay FRUD, hadday noqoto PSD, hadday noqoto PND iyo hadday noqoto UPR intaba, iyo xisbiga uu isagu madaxa ka yahay dee maaragtay RPP. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dagaalka keliya ee lagu jiro haadan uu yani madaxweynuhu xooga saaray uu yahay kii horumarka ku aadanaa, yani dalkeena sidii looga hirgelin lahaa horumar taabagala oo dhinac walba taabanaya. Dagaalkaasi ayaa ah kan loo taagan yahay ee heeganka uu madaxweynuhu sheegay inuu u yahay, kuna kalifaya inuu ma taqaannaa uu mar kale ogolaado codsiga dadweynaha. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in wixii wadanka intii uu talada hayay 1999kii ilaa maanta wixii hirgalay ama mashaariic wixii wadanka laga fuliyey inay yihiin kuwo muuqda, haddana laga warrami doono buu yidhi xilligu oo aanay imika ahayn waqtigii laga warrami lahaa. Gabagabadii madaxweynaha hadalkiisa waxa uu sheegay in haddaba isku duubnaanta iyo horumarka iyo nabaddaas ay jiraan dad iyagu ku fikiraya in ay wax ka bedelaan oo aragti kala qaba, aragtidaasi oo iyadu keenaysa kala duwanaansho iyo kala tafaruq keenaysa. Jamhuuriyadda Jabuutina waxa uu yidhi arrintaasi marna ma ogola, si mida ayayna ku waajihi doontaa caqabadahaas nooca ah. Wixii wuxuu yidhi madaxweynuhu socda dadaal ee la doonayo in midnimada lagu adkeeyo waan garab joognaa, wixii wadahadal waan ogol lahay, hase ahaatee waa in Jamhuuriyadda Jabuuti ay noqoto buu yidhi mid iswaafajisa xurriyadda iyo nidaamka.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cabdilaahi Jaabir, oon kaaga mahad celinaynaa falanqadaasi iyo faalayntaasi ku saabsaneyd shirweynaha EMP ee habeennimadii Jimcaha. Makoy, qodobada kalena maxaa ka mid ah warka?
Waxaa ka mid ah iyadoo ay la xidhiidho, iyadoo ay hormuud ka tahay idhaahdee marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, wasaaradda haweenka iyo qorshaha qoyska oo la kaashatay ururka qaran ee haweenka Jabuuti iyo hay'adda UNICEF waxa ay maanta si wada jira u qaban qaabiyeen munaasabad heer sare ah oo ku saabsan ka gudubka gudniinka fircooniga. Munaasabadaasi waxaa lagu bilaabay socod ballaadhan oo ay kasoo qayb qaateen bulshada ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa, kaasi oo ka bilaabmay Kaarfuurka Xunguli, waxaana lagu soo gabagabeeyey xarunta ururka qaran ee UNFD.
Xarunta UNFD waxaa intaasi kadib ka qabsoontay munaasabad si rasmi ah loogu go'aamiyey in dalkeenu uu ka gudbo gudniinka fircooniga. Munaasabadaasi waxaa u joogay wasiirka caafimaadka Dr Qaasim Isaaq Cusmaan, wasiirada horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska Marwe Xasan Barkhad Daawud, xogyaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi lagu bilaabay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo majaajilooyin ka waramaya halista gudniinka fircooniga. Ujeedada munaasabadaasi ayaa mid ku saabsan horumarka laga gaadhay dalkeen, horumarkuu ka gaadhay dalkeenu la dagaalanka gudniinka fircooniga iyo xoojinta barnaamijyada ku saabsan horudhiga cidhibtirka gudniinka fircooniga.
Inantay waxba laguma samaynay. Jaabku ay soo wareegeen. Inta kalena waxay hooyadii. Ninka wuu kululaaday.
Gudoomiyaha golaha sare ee islaamiga ee dalkeena Mudane Cabdisalaam Faarax Magare oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey waxa uu sheegay ugu horeyn in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka uu uga mahadcelinaya dadaalka agar la-aaneed ee ay ugu jiraan la dagaalanka gudniinka fircooniga. Gudoomiyaha golaha islaamigu waxa uu sheegay in diinteena xaniifka ah ay
والفئات المستهدفة، وهناك أعداد.
Intaasi kadibna wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan oo munaasabadda ka hadlay waxaa ugu horeyn uu ka macno bixiyey gudniinka fircooniga oo ah, buu yidhi, dhaqan foolxun oo lagu sheegi jiray ficil diini ah. Hase yeeshee, buu yidhi, waxa aan ku guuleysanay in aan ka badbaadno bulshadeenna dhibaatadaasi. Shirweynihii heerka gobol ee 2015 ee aan qabanay, buu yidhi, waxaan isku raacnay in aan sida ugu habboon loola dagaalamo gudniinka fircooniga. Waxaan sameynay, buu yidhi, goobo caafimaad oo lagu daryeelo kuwa dhibtu ay kasoo gaadhay gudniinka fircooniga, oona halkaasi ku dhaynay, buu yidhi, caafimaadkooga, isla kolkaasina ku daryeelay. Wasaaradda caafimaadka waxa ay taageero buuxda la garab joogtaa hindisaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee hormuudka ka tahay, buu yidhi, marwada koowaad ee dalka. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka waxay u taagan yihiin sidii loo dhimi lahaa dhibaatooyinka kasoo gaara haweenka halisahaasi gudniinka ah. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa dalkeena si hubaala ugu baahay, buu yidhi, fikirka wanaagsan ee ah in ay bulshadu si dhab ah uga hortagto ama faraha uga qaado dhibaatadaasi. Wasiiradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska Marwo Xasna Barkha Daawud oo halkaas iyaduna khudbad ka jeedisay waxa ay sheegtay in xukuumaddu ay ka go-an tahay la dagaalanka gudniinka fircooniga iyo horumarinta haweenka dalka oo dhan. Waatan Faadumo Saalax oo hadaladii wasiirka soo jeedinaysa.
Ce matin, 12 communautés viennent de déclarer solennellement devant nous l'abandon de la pratique des MGF en leur sein pour le bien-être de leurs filles.
Waxaa saaka laynoo sheegay in 12 qowmiyadood ama 12 urur ay sheegeen inay joojiyeen gudniinka fircooniga ee gabdhaha loo geysanayo.
Ceci est un résultat à saluer et permettez-moi de féliciter l'équipe de l'UNFD qui œuvre sans relâche sur le terrain.
Taasi waxa ay ka marakacaysaa natiijada wanaagsan oo aan ku hambalyeynayo shaqaalaha NFD iyo dhammaan wasaaradaha iyagu si wadajir ah ula qabanqaabiyey howlaha wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada halista ka imanaysa gudniinka fircooniga.
Je me dois de saluer également l'excellente collaboration existant entre l'UNFD et les intervenants des différents départements concernés, à savoir le ministère de la Culture et des Affaires religieuses, le ministère de la Santé, de la Justice et de la Promotion de la Femme. Nous devons redoubler d'efforts et poursuivre des campagnes de sensibilisation et les discussions publiques, de telle sorte à entraîner encore davantage une masse importante d'individus pour envisager un changement de comportement.
Waxaana wasaaradahaasi kala qayb qaatay ay kala yihiin wasaaradda cadaaladda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda kobcinta haweenka iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta. Waxaase loo baahan yahay, bay tiri wasiiraddu, in aan laba jibaarno dadaalka ku aadan in ololaha wacyigelineed iyo wadatashiga aan la yeelanayno bulshada, si aan dhammaanteen annagoo isku duuban aan dhinac qura uga joogsano halista ka imanaysa gudniinka fircooniga.
Ce qui est important, c'est qu'un pourcentage de la communauté soit prête à s'élever contre cette pratique et que cette prise de conscience fasse tache d'huile pour finalement atteindre un point de basculement et d'éradication de cette pratique.
Waxaase muhiim ah in qayb ka mida bulshada ay iyagu durbaba ay kasoo horjeesteen dhibaatadaasi.
Vous conviendrez avec moi que quels que soient les efforts que les institutions étatiques déploient, aucun résultat ne peut être atteint sans la mobilisation et l'implication totale des communautés, des leaders traditionnels, des religieux, de la société tout entière.
Waxaase haddaba loo baahan yahay in hadafkeennu uu sinaado oo aan hadaf qura ku dhaqaaqno, kaasi oo ah tirtiridda iyo dabargoynta gudniinka fircooniga. Waxa aan jeclahay in aad igu waafaqsan tihiin in dadaal walba aan la imano ayna weli fari ka qodnayn, oo loo baahan yahay in dhammaan bulshadu ay mowqif qura ay yeelato, taasi oo ah in aan dhinac ka joogsano tirtiridda iyo dabargoynta gudniinka fircoonigu.
À cet égard, profitant de cette occasion, je tiens à rappeler aux parents, aux familles et aux communautés que rien ne justifie la pratique de l'excision. L'État, la religion et la morale prônent tous l'intégrité physique du corps de la femme et condamnent l'ablation d'un organe humain sacré. Ainsi, les mutilations génitales féminines sont aux antipodes de la volonté du chef de l'État, son Excellence M.
Waxa ay intaasi ku dartay wasiiraddu, waxa ay tiri: waxa aan mar kale idinka xasuusinayaa, haddii aad tihiin waalidada, Qoysaska iyo qowmiyadaha kala duwan, waxaa loo baahan yahay in aad si xoogan aad u tirtirtaan amba aad uga soo horjeesataan gudniinkani fircooniga.
Ismaïl Omar Guelleh, Dans le souci constant et de faire respecter les droits humains de la femme, mais aussi de faire de l'équité entre les hommes et les femmes une réalité quotidienne en République de Djibouti. Et sans l'implication personnelle et inébranlable de la première dame et présidente de l'UNFD, son Excellence Madame Khadra Mahamoud Haïd, dans ce noble combat, nous ne serions jamais à ce stade d'avancement de la lutte.
Tirtirida gudniinka fircooniga waxa uu qeyb ka yahay siyaasadda xukuumadda ee ku salaysan in ragga iyo haweenku ee ku salaysan daryeelka xuquuqal insaanka.
Et je tiens ici à lui rendre un hommage appuyé pour avoir fait de la bonne santé morale et physique de nos petites filles l'étendard de cette lutte anti-MGF dans le département concerné, à savoir le ministère.
Weligeenna maan gaarneen guushan, ayay kusoo gunaaniday wasiiradu, ama waxqabadka intaasi leeg haddii ay marwada koowaad ay qayb libaax ka qaadan hawshaasi.
Xogayaha guud ee ururka qaran ee UNFD, Marwo Faadima Cabdi Muuse, oo sidoo kale halkaasi ka hadashay, waxay sheegtay in ururka qaran ee haweenka Jabuuti uu soo dhaweynayo dhammaan dadka ka shaqeeyay la dagaalanka gudniinka fircooniga. Waxaana hadaladeedii inoo sheegtay Faadma Saalax.
Au nom de son Excellence, Madame Khadra Mahamoud Haïd, Première Dame et Présidente de l'UNFD, au nom de toutes les
Aniga oo ku hadlaya magaca marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ahna gudoomiyaha UNFD, iyo magaca haweenka Jabuuti iyo magacayga gaarka ah, waxaan idin rajeynayaa soo dhoweyn wanaagsan munaasabadan aad iskugu timaadeen ee lagu qabtay xarunta qaran ee UNFD oo sanad walba lagu qabto. Waxaan halkan aan iskugu imanay si aan u xusno maalin taariikhiya, waana maalin aan kaga waramayno waxqabadka ay soo hirgelinay muddo imika laga joogo 10 sano. Waxaan halkan joognaa xundhurta ama goobta keliya ay iskugu yimaadaan haweenka, kuwa iyagu cabanaya iyo kuwa kaleba, oo halkaasi wax looga qabto haweenkaasi.
Au berceau où tous les combats
In dadaalkaasi haweenka wax looga qabanayo kor loo qaado waxaa hirgelisay marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, iyadoo taageeraha garla-aan ay la garab joogto si kor loogu qaado haweenka makaanadooda. Haddii aanu wax ka taabano waxqabadka 10-ka sano soo jirsaday, waxaa ka mid ah in maanta la dareemo in hoosoo dhacu ku yimiday gudniinka fircooniga, taasi oo tiradii dadkii intiisa leeg dad badan ay aaminsanaayeen aanu ka dhaadhicinay dhibaatada iyo halisaha ka imanaya gudniinkaasi fircooniga. Waxaana arrintaasi tahay mid aan ku faari karno oon ku dhiirigelinayno bulshaweynta reer Jabuuti si loo tirtiro gudniinkaasi fircooniga. Balse waxaa hadhay oo iminka dadka qaar ay aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo sunnaha, oo aan ku rajo weynahay inaan isagana tirtirno. Xarunta qaran ee haweenka Jabuuti waa hay-adda salka u ah la dagaalanka iyo kobcinta daryeelka xuquuqal insaanka, waxaana ay tahay goob, sida aad ogsoon tihiinba, 2014-kii waxaa laga hirgashay goobtaasi barnaamijka bulsho ee kobcinta iyo daryeelka xuquuqal insaanka oo lagu magacdaray Salaam. Haddaba barnaamijkaasi waxa uu yahay barnaamij loogu gol leeyahay tirtiridda gudniinka fircooniga. Aniga oo taasi tix raacayna, shabakada ururada iyo bulshada ayaa arintaas iyagu hirgashay. Waxa ay hormuud ay ka tahay xarunta qaran ee UNFD oo iyagu taageero hagar la-aaneed la garab joogaan haweenka, ragga iyo dhalinta si dhammaan dalka oo dhan loo tirtiro gudniinkaasi fircooniga ah. Waxaa maanta isku keentay waa mirihii waxqabadkii wanaagsanaa ee 10-ka sano soo jirsaday oo ah in la tirtiraba gudniinkaasi fircooniga ah, taasi oo hormuud ka tahay marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Waxa aanu ku rajo weynahay in aan ku guuleysano waxqabadkaasi ama dadaalkaasi. Dhammaan taageerada iyo asxaabta nagu garab gashay in aan hirgelino himiladeena ama fikirkeena ku aadanaa tirtirada MGF ayaan halkani hambalyo uga dirayaa. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, oo aan leeyahay: Marwo, waxa aad mar walba nala garab joogtay hirgelinta mashaariic fara badan oo wax ku ool ah. Waxaa sidoo kale aan mahadnaq u diraya hay-adaha inagu garab galay ee sida UNICEF iyo hay-ado kale oo iyagu naga garab joogsaday barnaamijka La Salaam markii aan dhaqaajinay, oo imika la arkayo midhaha ka dhashay. Taasina waxay ka marakacaysaa in xarunta qaran ee UNFD ayadu mar walba ku dadaasho kordqaadida iyo kobcinta xuquuqal insaanka, gaar ahaan haweenka.
Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi abaalgudyo la guddoonsiiyey haweenka kaalmaha ugu horeeya kaga jira la dagaalanka gudniinka fircooniga. Abaalgudkaasi waxaa haweenkaasi gacanta kaga riday wasiirada horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska, Marwo Xasna Barkhad Daauud.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan iyo xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Faadumo Cabdi Muuse. Intaasi kadib waxaan wareysiyo la yeelanay qaar kamid ah mas-uuliyiinta ka qayb qaatay munaasabadaas.
Soo qayb galay xafladan ay soo qaban qaabisay ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee hormood ka tahay marwada koowaad, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Xafladan maanta waxaa guddiyaashii bulshadii rayidka ee Jabuuti iyo tii gobolada ka timidayba waxay caddeeyeen, si ballaaran u caddeeyeen inay ka tegayaan guddidan gudniinka fircoonida, gudniinka oo dhanba inay ka tegayaan bay maanta bulshadan rayidka iyo shicibkeenu ay caddeeyeen. Waxaana taasi mahad gaara leh ururka qaran ee haweenka oo dadaal ku soo jiray intaayoo sannadood ku soo jiray siday wacdigelin uga sameeyaan hooyada, haweenka inay ka tegaan gudnidan, gudniinka oo khatar nolosha hooyada iyo nolosha ilmaha yarba, inanta yarba khatar gelinaya, mustaqbalkeedana inanta yar khatar gelinaya. Marka anaka waxay noo tahay maanta farxad weyn anakoo mas-uuliyiintii waddanka inaan kasoo qayb galno oon muujino inaan taageero buuxdaa siinay arrintan maanta qaranee loo wada joogo.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay, farxad weyn bay noo tahay annagoo culimmadii waddanka, gaar ahaan golaha sare islaamka, inaan ka qayb galno xafladdan ballaadhan ee sida quruxda badan leh loo soo qabanqaabiyey, ay lagu yacni daadahaynayso marwada koowaad ee waddanka, Sayida Khadra Maxamuud Xayd, ururadii bulshada iyo kuwii haweenka caasimadda iyo gobolladaba la iskaga wada yimiday, sida fiican loo soo abaabulay. Ay xaq mudataan, inay xaq mutaan baan u arkaynaa in sidaa loo weyneeyo oo kor loogu qaado si hablaha yaryar looga badbaadiyo arrinta dhibaatada leh ee moogtahay lagu samayn jiray ee jidhkooga oo la googooye ay ahayd, taasoo ahayn wax diini ayna farayso, ayna ahayn oo waxba loogu marmarsiiyoon diin. Waayo diin hadday tahay dee dunida kalea nala qabi lahayd oo Makiya Madiina lagu samayn lahaa. Hablahooga lama taabto, lama gudo. Marka waa caado xun weeye.
Wararka kale ee dalka naga soo gaarayana waxaa ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ayaa maanta la dhaariyey. Munaasabadda dhaarinta xubnaha waxa ay ka dhacday xarunta golaha dastuuriga ee dalka sida xeerka uu dhigay. Munaasabadaasi waxaa lagu dhaariyey xubnaha guddiga doorashooyinka ee magaalo madaxda iyo qaar ka mid ah gobolada dalka gudihiisa, waxaana ay ka koobnaayeen ku dhowaad 60 qof. Sidoo kale xubnaha guddiga doorashooyinka ee gobolada kale ee dalka sida Tajora, Obokh, Dikhil iyo Cali Sabiix ayaa la dhaarin doonaa. Guddiga doorashooyinka Siniga ayaa ku dhaartay in si cad oo madax bannaan ay ula socon doonaan howlaha qaranku u igmaday ee doorashada 2016 ee madaxtinimo. Waxa ay sheegeen inay tixgelin doonaan dastuurka dalka. Guddiga madaxa bannaan ee Siniga waxa uu qaabilsan yahay la socodka doorashada madaxtinimo ee dalka ka qabsoomeysa sanadkan 2016 bisha Abril. Wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa hay-adda heerka gobol ee daryeelka deegaanka ee gacanka Cadmeed ee Bakska ayaa qabanqaabisay aqoon isweydaarsi lagu dhaqaajinayo howlaha kooxaha deegaanka ee dugsiyada waxbarasho ee Carabida, waxaana aqoon isweydaarsiga lagu qabtay saaka guriga ummadda. Munaasabadaasi dhaqaajinta waxaa guddoomiyey xogayaha guud ee wasaaradda deegaanka, waxaana u joogay la taliyaha farsamo ee wasiirka Aadan Xasan Cilmi iyo ku-xigeenka directorka deegaanka Xamid iyo iskuduwaha Bakska Xabiib Cabdi Xuseen. Ujeedada kulanka ayaa waxay ahayd dhiirigelinta iyo howlgelinta dugsiyada waxbarasho ee Carabida si loo daryeelo deegaanka. Aadan Xasan Cilmi, la taliyaha farsamo ee wasiirka deegaanka, ayaa macno dheeraad ah inaga siiyey howlihii kulankaasi.
Loo yaqaano club environnementaux-ga amba andiyaasha ardayda, naadiyaasha deegaanka ee badbaadinaya deegaanka, madaaristeenna, iskooladeenna khaaska ee waddankeena ka dhisan. Barnaamijkan waxa uu ka soo baxay barnaamijyo badan ay wasaaraddu ay soo qabatay oo ku dhisnaa sidii loo badbaadin lahaa deegaankeennan. Deegaankeygan khayraadka Ilaahayna siiyey waa ta lafdhabar u ah nolosheenna, maxaa yeelay deegaankoo la ilaasho waa mas-uuliyad na dul saara dhammaan ummadda reer Jabuuti oo dhan weeyaan. Kolkaa waxay ku dhisan tahay seminaarkan maantan sidii ardayda yaryar, iskoolada hoose, galaasyada dhexe ee gaarka leeyahay looga dhaadhicin lahaa sidii loo badbaadin lahaa, kor loo qaadi lahaa barnaamijkooga, wacyigooga iyo loo baraarujin lahaa kaalinta ay ka leeyihiin inay badbaadiyaan dagaal deegaanka. Maanta waa arday weeyaan, berrina waxay noqonayaan mas-uuliin bay noqonayaan. Hadday mas-uuliin noqonayaan, waa inaan laga bilaaba inta ay yar yihiin oo la baro sidii deegaankeenna waa nolosheenii, waa horumarkeenii, waa dhaqaalaheennii, waa mustaqbalkeenii, waa lafdhabarkii waddankeenna weeyaan. Waxaan ku noolaanaynay ayay deegaanku tahay.
3200 oo qof ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka lagu soo xulinayo barayaasha dugsiyada hoose ee dalka, waxaana tiradaasi looga baahan yahay 100 macalin oo 15 ka mid ah yihiin afka Carabiga. Imtixaankaasi waxaa soo kormeeray mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Dib u Habeynta Maamulka. Wafdigaasi oo ay horkacayeen xogeyaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Qaran iyo Tobabarka Xirfadaha, Mudane Haruun Cumar Aadan, iyo xogeyaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Dib u Habeynta Maamulka, Mudane Cabdalla Cali Maxamed, waxa ay gaadheen ugu horeyn dugsiga sare ee Lycée d'État, halkaasi oo ay u korgaleen qabsoomidda imtixaanadaasi. Waxaa sidoo kale ay gaadheen dugsiga kale ee École de la République iyo dugsiga dhexe ee Bulcaws. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa howlo nadaafadeed ka fuliyey jasiiradda Ilmusha, waxaana ciidamada ilaalada xeebuhu ay la kaashadeen ururka Dhabada Horumarka ee marka magaciisa lasoo gaabo loo yaqaan AVDD ee hormuudka ay ka tahay Marwo Faaduma Axmed Cumar. Ololahaasi nadaafadeed ayaa ah mid lagu daryeelayo deegaanka dalkeena, waxaana uu qeyb ka yahay dadaalka ururka AVDD. Waxaa xusid mudan in dalkeena bishii Sebtembar ee sanadkii 2014-kii oo markab lagu magacaabo Siya uu wasakheeyey xeebaha jasiiradda dalkeena. Howlahaasi nadaafadeed ayaa sidoo kale qeyb ka ah howlaha ciidamada ilaalada xeebaha ee ku aadan ka qaybgalka daryeelka deegaanka dalkeena. Gudoomiyaha ururka AVDD, Marwe Faadima Axmed Cumar, oo halkaasi ka hadashay, waxay sheegtay in howlahaasi nadaafadeed ay qeyb ka tahay dadaalka ururka firfircoon ee AVDD.
Naga soo qaybgalay iminka ururka AVDD oo kale oo maanta na garab joogto oo presidentooda garab joogto ayaa maanta si fiican nooga soo qayb galay, oo waxaan ka dalbanaya in naga soo qayb galaan kuwa kalena.
Maanta halkan waxaa u yimiday ururka Dhabada Horumarinta ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AVDD, oon anuu madaxweyne ka ahay, Faadme Axmed anigoo ah. Halkanood wada garanaysiin ay ka dhacday dhibaato, markab iyo halkan ku daadsay qashin badan. Marka maantaan anaguna xaggan imanay oon ka qayb galaynaa nadaafadda wadankeena, bilicda wadankeena saan u ilaalino. Waxaa la guray qashin badan, taasoo sanad walba aan ka qabano xeebaha badda. Sanadkii 2012-kii waxaan ka qabanay badda Doorale, 13-kii waxaan tegnay badda Goorcambaado, 14-kii waxaan tegnay badda Duuda, 15-kiina waxaan tegnay badda Eeron. Marka waxaa nagala qayb galay shaqada walaalaha gaardkoodka oo uu ugu horeeyo koloneelka Wacays Cumar Boqore. Annagoo halkan mahadnaq uga soo jeedinaynaa koloneelka iyo shaqaalihiisoo dhan dhammaan, iyagoo naga caawiyey xagga gaadiidka iyo nala shaqeeyey oo maanta si fiican noola shaqeeyey.
Taasi Allah u naxariistee, waxaa si naxdin nagu soo gaadhay geerida ku timid fanaanka caanka ah ee Muumin Bilahufane oo saaka ku geeriyooday dhakhtarka Buufaar. Marxuumku waxa uu xubin firfircoon ka ahaa xobolada xarbi ee ciidamada qalabka sida. Waxa uu ifka kaga tegay haweeney iyo lix caruur oo uu dhalay iyo 11 kaloo ay sii dhaleen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan fanaaniinta dalka ee uu ka baxay marxuumku. Waxaan Eebbe uga baryaynaa inuu naxariistiisi janno ka waraabay, qoyskii iyo qaraabadu ka baxayna samir iyo iimaan u ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Tacsi kale, Allah u naxariistee, waxaa si naxdin nagu soo gaadhay geerida Barkhad Muuse Axmed oo Jimcihii geeriyooday. Marxuumku waxa uu adeer u ahaa Axmed Barkhadle. Marxuumku waxa uu geeriyooday xanuun muddahay. Waxaan Eebbe uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, samir iyo iimaan oo ka siiyo intuu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wararka caalamkana waxaa kamid ah tan iyo Jimcihii aanu soo dhaafnay, safaaradda Turkiga ayaa go-aansatay tallaabo qaxootiga Suuriya ee soo gaaraya dalkaasi, gaar ahaan kuwa kusoo galay doomaha iyo diyaaradaha, in la siiyo waraaqaha dalkugalka ee viisaga. Waxayna ka hordagu tahay tallaabadani wax kasta oo suuragal u ah in shakhsiyaad ama kooxo ay isku dayaan dhibaatooyin laga geysto dalka Turkiga. Sidaasi darteed ayaa uu Turkigu kaga hordegaya halis walba oo la xidhiidha qulqulka dadka soogaleetiga ee qaxootiga Suuriya. Gees kale, waxa ay sheegtay dowladda Turkigu in arrintani waraaqa bixintu ayna ku jirin dadka kasoo gudbay xuduudaha dalka Turkiga. Ankara ayaa si cad u tilmaamtay in waxba ay iska bedeli doonin gargaarka baniaadamtinimo ay u fidiso qaxootiga Suuriya.
Ugu dambeynna, mas-uuliyiinta maamulka Mareykanka ayaa qabtay shir u dhexeeya madaxda laamaha ammaanka iyo madaxda shirkadaha internetka, waxaana kulankaasi lagaga hadlayaa habka loo isticmaalo internetka ee ku aadan kahortega kooxaha argagixiso ee adeegsanaya baraha bulshada ee internetka, kuwaasi oo baraha bulshada ku baahinaya, waa sida warbixinta lagu sheegay, warar iyo qoraalo dhalinta ay ku maanduufsanayaan. Shirkan ayaa waxaa kusoo beegmaya xili dowladaha reer galbeedku ay dadaal xoogan ugu jiraan xakameynta dhibaatooyinka ka dhasha xagga xidhiidhka internetka, waxaana uu shirkan uu daba joogaa shirkii caalamiga ahaa ee kahortaga argagixisada ee ka dhacay magaalada Washington ee dalka Mareykanka, kaasi oo lagu soo qaaday xagjirnimada iyo kahortaga argagixisada ee xagga internetka. Waxaa shirkaasi u joogay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska Bernard Cazeneuve, oo isagu sheegay in la qaado tallaabo habboon si loo dhimo ama looga hortago halisaha ka dhasha xagga argagixisada internetka. Warkiina daawadayaal waa naga intaa ee nabadgeliyo.